بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaa dabadeed, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad leh. Darsigii nagu horeeya dowladda barakaysan waa kitaabka loo yaqaano Alarbacuun ama Alarbaciin fi Shamaa'il Nabiy Alamiin. Waa tiro axaadiisa oo taqriiban 45 xadiisa, kuna saabsan wax ka mid ah shamaa'ilka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Shamaa'il Nabiyi sala Allahu caleyh wasalam intaynaan u gudbin, nebiga waxa ku tacalluqa ama culumta ku tacalluqda nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee la daraaseeyo waa dhowr cilmi. Cilmiga ugu caansan waa siirada nebiga, siiradiisii, noloshiisii, taariikhdiisii waa la daraaseeyaa. Cilmiga labaad oo kan maanta aan daraaseynayno ahna waxaa loo yaqaanaa Ashamaa'il, Shamaa'il Nabiy sala Allahu caleyh wasalam. Waa cilmi lagu daraaseeyo nebiga muuqaalkiisii, dhaqankiisii, akhlaaqiyaadkiisii iyo wixii la mid ah. Waana cilmi aada iyo aada muhiima, waayo ku dayashada nebiga lagu dayanayo ayaa ku xasilaysa. Haddii nebiga sala Allahu alay wasalam aanad garanayn qaabku u ekaa, aanad garanayn waxa weeye sifaadkiisii iyo dhaqankiisii iyo habdhaqankiisii iyo tacaamulkiisii, aan waxba ka garanayn, qaabkee ugu dayanaysa ayaa adkaanaysa. Waxaa la daraaseeyaa nebiga khasaa'istiisa iyo waxyaabuhu la gaarka ahaa. Iyadana waxa weeye culimmadu xoogga way saareen inay sheegaan waxyaabihii nebigu sala Allah alay slam uu ku tilmaamnaa ee la goonida ahaa. Xuquuqdiisa waa la daraaseeyaa nebiga sala Allahu calayh wasalam. Culumta noocaasa kala duwan waxay dhammaantood isugu biyashubanayaan shakhsiyad qiimo ku leh bashariyadda dhammaanteed, una ah qudwo iyo ku dayasho. Lama arag inta adduun qof soo maray waxa weeyaan sida nebiga loo daraaseeyey noloshiisa sala Allahu caleyh wasalam qof loo daraaseeyey noloshiisa. Waxaa laga yaaba qofka halyeyga ah ama haldoorka ah ama ninkarameedka ah in meeshii looga baahdo la daraaseeyo, hadduu yahay dagaalyahan qaabku dagaalka u qaadi jiray, hadduu ahaa nin siyaasi ah qorshayaashii siyaasadeed iyo wixii la midka ah la daraaseeyo waa laga yaabaa. Laakiin dhaqanka nebiga saa loo daraaseeyey, sidii xaasaskiisu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay usoo wariyeen waxa weeyaan taariikhdiisii, ay usoo wariyeen wax kasta ka dhaca guriga nebiga sala Allahu caleyh wasalam, ay usoo wariyeen muxuu qaban jiray nebigu habeenkii, maalinkii muxuu qaban jiray, subaxii muxuu ku bilaabi jiray, sidee buu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Qaabka loo daraaseeyey nebiga, qaabka waxaa weye taariikhdiisa loo daraaseeyey, qaab la mid ah looma daraaseyn. Xaqna wuu leeyahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam, maadaama uu yahay makhluuqaadka Ilaahay abuuray kii ugu fadliga badnaa. Kitaabkii hortiina yaalla sheikhu wuxuu ku ururiyey axaadiis 45 xadiisa. 45-ka xadiis sheikhu manhajiye u gooni ayuu raacay. Horta sheikhu waa laga horreeyey waxa weeya shamaa'ilka in wax laga qoro. Culimo si gaara u qortay way jiraan, iyo culimo waxa weeyaan kutubtooda ku dhex sheegay, Bukhaari oo kale, Muslim oo kale, saxiixeynkooda way ku sheegeen waxa weeye nebiga shamaa'ilkiisii, fadaa'ilkiisa nebiga sala Allah alay slam, manaaqibtiisa way xuseen, iyo culimada kale muslimiinta ee axaadiista qoray. Tirmidi raximah Allahu tacaala, alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Ashamaa'il ama Ashamaa'il Nabiy sal ll slam u bixiyey ayaa ah kutubta loo gaar yeelay shamaa'ilka nebiga, axaadiista ku timi iyo qaabku nebigu u ekaa iyo habdhaqankiisii kuwa ugu caansan. Culimmaduna kitaabka way dul ictikaafeen, way daraaseeyeen kitaabka. Axaadiis saxiixa iyo qaar daciifa iyo qaar xasana waa ku sugan yihiin. Taqriiban 415 xadiis baa kusoo arooray oo ciwaano kala duwan iyo taraajim kala duwan hoos imanaya. Shiikhani raximah Llahu tacaala, shiikhan isagu waa nin nool oo mucaasir ah. Isagu wuxuu sameeyey inuu axaadiista intiqaa ku sameeyo, kala xusho inta waxa weeye cumdada ah. Xadiis kasta waxa weeye baab abwaabta ka mida waxa weeye cumdo u noqonaya, sidoo kalena waxa weeya saxiixa oo saxiixeynka ama mid ka mida ku yaalla ayuu ictimaaday. 40 buu ka dhigay, inkastoo uu shan ku daray.
Haddana wuxuu ku magacaabay alarbaciin. Afartankaa markuu waxa weeyaan shiikhu ka dhigay, muxuu ku doortay? Axaadiis baa soo aroortay waxa weeyaan sheegaysa ama fadli u sheegaysa qofka waxa weeyaan ummadda 40 xadiis u ururiya. Laakiin xadiistaasi waxa weeyaan man xafida calaa ummati 40 xadiidan min amri diiniha bacaahu allahu yowma alqiyaamati fi zumrati alfuqahaai waalculamaa. Qofkii ummadayda 40 xadiis oo arrimaha diintaha u ururiya, meel ugu jamciya, Ilaahay qiyaamaha wuxuu soo saaraa fii zumrati alfuqahaai waalculamaa, isagoo ku jira jamaacada fuqahada iyo culimada. Axaadiista alfaad kala duwan lagu soo wariyey iyo siiq kala duwan dhammaantoodna waxay dhahay culimmadu, Daaraqudni wuxuu leeyahay laa yahbutu minha shay, axaadiista waxba kama sugnaa, axaadiis sugan maaha. Haddana iyadoo ay daciif tahay axaadiista noocaas ay daciif tahay, haddana culimmadu way qoreen. Intaasoo arbiciin baa taqaanaa, oo arbiciinka Nawawi ugu caansan yahay. Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu yidhi markuu 40-ka xadiis qoray, wuxuu yihi xadiiskan ictimaadi maayo, laakiin waxaan ictimaadayaa xadiiska nebigu sala allah alay slam leeyahay liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, kiina joogaa kiina maqana gaadhsiiyo. Yacni nusuusta kale ee boorisay in axaadiista nebiga la nashriyo oo la qoro oo la weeleeyo oo dadka la sii gaadhsiiyo bay culimmadu ictimaadayaan. Shiikhu 40-kan waxbuu dhaafiyey, haddana 40 buu ku magacaabay. Dariiqada nooca ahna culimmadu way isticmaalaan. Axaadiista qaarkeedna waan ku gaari doonaa insha allahu tacaala. Tiradu hadday buuxdo, wixii ka dheeraada waa la jaraa, marmarka qaarna waa la kabaa. 45 xadiis weeyaa, shantii uu iska tuuray, 40 buu ku kaaftoomay. Yacni inuu ku dhaho 40, kitaabka 40 kugu sheego, wamaca dalika 40 uu ka badan yahay. Qaarkood waa la kabaayo, waxaa laga yaabaa inuu 50 u duubaba tirada ugu dhow. Yacni lambarka buuxa waa dariiqa ay carabtu isticmaali jirtay in lambarka buuxa, tirada buuxda waxa weeyaan lagu kaaftoomo oo waxa ka dhiman ama dheerna laga tanaasulo. Kitaabkan sheikhu raximah allahu tacaala manhajiyad buu samaystay iyo qaab uu raacayo. Manhajiyadda noocaasa waxbaynu ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala, kadibna axaadiista baynu iska bilaabi doonaa. Manhajiyadda sheikhu uu samaystay waxaa ka mid ah inuu axaadiista saxiixa oo keliya uu ictimaado, inuu marka hore ka horraysiiyo waxa weeyaan tamhiid iyo hordhac ku saabsan waxa weeye shamaa'ilka nebiga sala allahu alay wasalam iyo fawaa'idda laga helayo, inuu xadiis kasta ciwaan gooniya u sameeyo, inuu xadiis kasta ama baab kasta xadiiskii ugu muhiimsanaa cumdaha u ahaa ka soo qaato, inuu waxa weeyaan ku kaaftoomo. Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen. Marmarka qaarkood inuu kuu saaro tacliiqaad yar oo basiid ah oo aan buurnayn oo ku sharaxayo xadiiska alfaadda qaar ku timi. Marmarka qaarkood fawaa'id ka soo qaatay kutubta culimmada inuu waxa weeyaan ku qurxiyo, kadibna uu kitaabkiisa waxa weeyaan uu sameeyo inuu axaadiistii oo bilaa sharax ah, bilaa faahfaahin ah, bilaa tacliiqaad ah sardiyo. Waana inta idin qoran kitaabku inta uu ka badan yahay, idinka waxaa idin qoran waxa weye dhowrka xaashadood oo ah axaadiistii la sardinayey ama la taxaayey oo keliya oo aan raacsanayn shiikhu tafaasiisha faraha badan leh ee uu raaciyey. Shiikhu wuxuu isku dayayaa inuu marka waxa weye sharaxa samaynayo ama alfaadda mataqaanaa qariibka sharaxayo inuu kuu sheego ciddii lahayd, isagoo waxa weye culimmada u tiirinaya. Waxaan iska bilaaban doonaa insha allahu tacaala axaadiista, kadibna wixii tacliiqaad aynu baahano baynu saari doonaa. Xadiiska u horeeya wuxuu ku bilaabay xadiis aan tirada ugu jirin, laakiin uu inoogu sheegayo fadiilada nebiga sala allahu calayh wasalam, jacaylkiisa uu leeyahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أشد أمتي لي حبا ناس يكونون بعدي يود أحدهم لو رآني بأهله وماله. Xadiiskaas oo aan tirada ugu jirin sheikha raximah allahu tacaala, laakiin uu ka dhigay ciwaan ama ciwaanka uu ku qurxiyey, waxa uu inoo sheegayaa nebigu sala allahu alay slam: min ashaddi ummatii lii xubban, ummadayda waxa iigu jacayl badan oo jacaylkoodu yahay jacayl saa'id ah ay nebiga u qabaan sala allahu caleyh wasalam, Naasun yakuunuuna bacdii, dad aniga iga dambayn doona, yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi, midkood wuxuu jeclaysanayaa inuu aniga i arko. Jacaylkaa uu u qabo dartii wuxuu ku furanayaa biahlihi wa maalihi, xoolihiisa iyo nafti iyo xogay ehelkiisa. Wuxuu tamaniyayaa ehelkiisa iyo xoolihiisa in laga qaado oo nebiga sala allahu calay wasalam uu arko. Waa wax weyn oo fadiilo aada u weyn weeyaan. Sidaa si lamida nebigu ummaddiisa jacayl lamida ayuu qabay. Ummaddeenna aan nebiga soo gaadhin, jacaylkaa jacayl lamida ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u qabay. Nebigu wuxuu yihi: waxaan jeclaystay inaan arko walaalahay. Sida rasuulka Ilaahayow, annagu miyaanan walaalaha ahayn? Isuu yihi: bal antum asxaabii, idinku waxaad tihiin saaxiibaday, laakiin walaalahay waa dad aniga dabaday iman doona oo waxa weeyaan fariinta iyo risaalada aan sido rumayn doona. Sida ay kuwaasi u jecel yihiin nebiga inay waxa weeyaan arkaan oo naftooda iyo xoolahooda ku furan lahaayeen, ayaa waxa weeyaan nebiguna saasi la mid ah uu jeclaa. Sheikhu intaa wuxuu u doortay xadiiska inuu inagu tirtirsiiyo, inagu dhiirigeliyo jacaylka nebiga sala allahu caleyh wasalam, daraasadaan daraasaynayno awgeed, waxa weeye shamaa'ilkiisa iyo tilmaamihiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa nebiga sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska u horeeya: Can Waathilata bn Asqac radia allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ina allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: in allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Kinaana ibnu Khusaymata ibnu Mudrika Ilaahay wuxuu ka doortay awlaaddii Ismaaciil calayhi asalaam. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Qurayshna wuxuu ka doortay Kinaana. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim, Qurayshna wuxuu ka doortay bani Haashim. Wastafaanii min bani Haashim, anigana wuxuu iga doortay bani Haashim. Reer Bani Haashimna waxa uu ka xushay nebigu, waxa uu ka xushay Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Xadiiska sida ka muuqata waxaa lagu sheegay nebiga sala allahu calayh wasalam abtirkiisu meesha ku arooro. Waxaa lagu xusay Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtiyaar iyo doorasho uu ku sameeyey ummaddiisa. Ilaahay markuu ina abuuray dadka ma simin, farahaas sidaan u sinayn ayaan ummaddan u sinayn. Ummadda waxaa uga fadli badan ambiyada, ambiyadu way sii kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan ululcasmiga, way sii kala fadilan yihiin. Waxaa ugu fadli badan Khaliiluraxmaan iyo nebigeenna sala allahu calayh wasalam. Intaana cala alidlaaq waxaa ugu fadli badan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Haddaba si nebigu inoo fahansiiye jarajarta jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu ka doortay waxa weeyaan awlaaddii Ismaaciil oo nebigu uu ku abtirsado, Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhi asalaam. Ismaaciil iyo Ibraahim, Ismaaciil waxaan ujeedaa iyo Isxaaq, nin kastaaba labadaa nebi calayhim assalaam waxa weeyaan ambiyo ayaa ku abtirsata. Isxaaq ambiyada ugu badan ee reer Banu Israa'iil baa ku abtirsata, halka Ismaaciil calayhi asalaam uu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam ku arooro. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu abuuraa, waana uu kala doortaa. Dhammaantood Ilah baa abuuray, isagana kala fadilay. Sida amaakinta iyo xilliyada ay u kala fadilan yihiin ayaa waxa weye bani aadamkuna u kala fadilan yahay. Si guud noolayaasha jinsiga basharka ayaa ugu fadli badan, oo Ilaahay subxana wa tacala waxau leeyay: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay wuxuu u sakhiray bani aadamka: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Noolayaasha adduunka ku nool dhammaantood Ilahay bani aadamku ayaa u sakhiray. Taasina waa karaamayn Ilahay uu karaameeyey subxaana wa tacala insaanka. Insaanka karaamaysan waxaa ka sii fadilan oo ugu karaamo badan ambiyada calayhim asalaatu wasalaam. Xadiisku daba wuxuu inoo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddii Ismaaciil uu ka doortay Kinaana. Kinaana waxaan sheegnay waa Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika oo ka mid a awlaaddii Ismaaciil.
Awlaadda waxa weeyaan Kinaana waxa laga doortay Quraysh, wahum awlaadu Nadr ibnu Kinaana. Quraysh ninka la dhahaa waa Qusay ibnu Kilaab weeyaan, isagaa magaca laqabkaa leh. Awlaad waxa weeya intaa kadib Quraysh way kala firqantay, way kala tafaaruqday. Isagaa markaa jamciyo isu keenay oo waxa weye kulmiyey oo xaramka ku kulmiyey. Kadibna waxa weeyaan u sameeyey inay maamulaan beytka Ilaahay subxaana wa tacaala oo gacanta ku dhigay, hadday noqoto waxa weeyaan xajka maamulkiisii, hadday noqoto waxa weeyaan daryeelkii xujaajta, hadday noqoto Kacbada iyo daryeelkeeda, intaba waxa weye gacanta ku dhigay. Nimanka waxaa lagu magacaabi jiray aalullah ama jiiraanullah. Nimanka Quraysheed caalamka waxa weeyaan xilligaa Jasiiratul Carab waxay iska ahayd meel fawda ah oo la iscaydhsado oo la isdulmiyo oo la isdhaco, laakiin meeshooda ay deganaayeen xaramka Ilaahay ah way ku nabad qabeen, waanay waxa weeyaan ku nabdoonaayeen. Ilaahayna una sheegtay inuu yeelay xaram aamin ah oo dhammaan waxa weeye thamaraadka adduunka loogu wada keenayo. Wuxuu kaloo Ilaahay uguna sheegtay subxaana wa tacaala inay iyagu nabad ku jiraan, halka dadka kale bani aadamka ah ee hareerahooda degan ama ummadda kale Carbeed wa yutakhadafu annaasu min xawlihim la dafaayo oo waxa weeyaan aan la isu naxaynin. Iyagu waxay ku noolaayeen meel nabada. Carabta kale way qadarin jireen, way ixtiraami jireen, maamuus iyo martabad fiicanna way hayeen. Iskuma jiraan Quraysh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sii fadilay Bani Haashim oo qoyskii nebiga ah sala allahu calayh wasalam. Si gaara ayay waxa weeyaan u qadarin jireen Bani Haashim, si gaara ayay waxa weye maamuusi jireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u dooray inuu ka soo saaro tarantiisa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo afdalu khalqi ah. Waxaa laga yaabaa nasabka intaa leeg inuu iska baabi'i lahaa, la iska ilaawi lahaa, laakiin fadliga nebiga sala allahu calay wasalam iyo maamuuskiisa iyo qiimaha uu leeyahay ayuu nasabkaasi ku sii jiray oo ku meel maray oo waxa weeyaan uu ku noqday nasab waara. Xadiiska xiga, wa can Jubayr bni Mudcim radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu waxa uu yidhi: ina lii asmaa'an, magacyo ayaan leeyahay. Ana Muxamed baan ahay, wa ana Axmed, Muxamed baan ahay, Axmedna waan ahay, wa ana almaaxi, waxaan ahay maaxi, alladii yamxu allahu biya alkufra, waxaan ahay ka Ilaahay subxaana wa tacaala kufriga ku dabar jaraayo. Wa ana alxaashir, waxaan ahay xaashir, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, waxaan ahay ka lugihiisa dadka lagu soo xashrinayo. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay kii u dambeeyey ee nebiyada lagu soo khatimay. Xadiiskan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoogu sheegay wax ka mida magacyadiisa. Way sheegi doonaa magacyada nebigu sala alla alay slam badnaayeen, laakiin inta ugu caansanayd ayuu wax ka mida xadiisku inooga sheegay. Axmed, Moxamed iyo Caaqib iyo Maaxi iyo Xaashir, shantaas muuqawalihiba waa magacyadiisii. Magacyada nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku bilaabay Muxamed, waa magaca ugu caansan. Qur-aankana dhowr jeer baa lagu sheegay aayado kala duwan. Waxaa laga soo qaatay min alxamdi, mahadnaq ama mahadcelin. Nebiga khasaa'ishiisa maxmuudka ah iyo tilmaamihiisa wan wanaagsan awgii ayaa waxa weeye magacaas nebiga lagu bixiyey sala allahu caleyh wasalam. Axmed qudhiis waa la mid. Intaynaan ka bixin magaca Moxamed, hortii nebiga magacaala lama bixi jirin, magacaana muu ahayn. Jaahiliyaddii Carbeed may aqoonin magaca Moxamed, si kastoo carab uu yahay, laakiin may waxa weeye la bixi jirin. Mar dambe oo ay ka maqleen waxa weeye culimmadii Yuhuudda iyo Nasaarada ay ka maqleen waxa soo bixi doono nebi aakhiru zamaanka magaciisu Moxamed yahay, ayay dad badan la baxeen. Dadka qaarkood baa la baxay iyagoo doonaya inay fadliga noocaasa helaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meeshu wado waxaad aadan oo maagan tahay adiyo maankaagu iyo meesha uu Ilaahay ku marin kala mid weeyaan. Boqolaal magaco fiican la bax, saa doonto isu waxa weeyaan wanaaji, xaqiiqadu waa wixii waxa weye Ilaahay kaa dhigo iyo waxa aad ku dambayn doonto. Marka magacaas iyo sifadiisaba nebigu sala allahu calayhi wasalam uu isku lahaa. Laakiin dad badanoo ka mida waxa weeye dadka magaca Moxamed la baxa, si guud magacu sifo ma sheego, waxyaabo laga soo reebo mooyaane. Aclaamtu awsaaf ma aha cumuuman, waxaa laga soo reebayaa waxyaabo gooniya. Nebiga sala allahu calayh wasalam magacyadiisu waa awsaaf.
Yacni magacyada nebigu uu leeyahay tilmaamana way muujinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisu waa awsaaf, magacyada Ilaahay sifaat bay xambaarsan yihiin. Laakiin dadkeen caadiga ah, haddaad tahay Maxamed ama Saalix ama Nuur ama Saciid, kama dhigna inaad waxa weye sifooyinkaa wadato. Waa tafaa'ul baa laga yaabaa in markii lagu bixinayo laga doonayo saadaal iyo inaad Ilaahay subxana magacaa kuu qaado subxaana wa tacaala. In lagu qaadana waa dhici kartaa, sidaad noqoto inaad noqona waa dhici kartaa. Dadka qaarkood waa iskala baxaan, waxay iiba garamaaya Maxamed nebi jacayl iyo waxa weeye islaamnimo inay ka tahay maahaane, ninkani waxa weye tilmaamo fiican buu yeelanayaa iyo waxa weeyaan waa nin maxmuud oo lama hadiyo. Waxa weeyaan dadku markay la baxayaan qaarkood badankooda ma qastiyaan. Axmed waa isna magaca labaad ee ugu caansan, Qur-aankuna uu sheegay Nebi Ciise calayhi salaam. Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraa wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ugu bishaareeyey dadkiisa inuu ka dambayn doono nebi magaciisu yahay Axmed. Maaxi baa ka mida magacyada nebiga sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan uu sheegay, isagana fasiray. Ilaahay kufriga ayuu ku dabarjarayaa. Jasiiraddii Carbeed oo Makii ugu weynayd oo wixii sanam yaallay la garanaayo ayuu nebigu sala allahu alay salam muddo yaroo kooban oo 23 sano ah ayuu ku dadaalay oo dacwadda ku fidiyey. Markaasuu rag rag dhalay rijaal ah ayuu ka soo saaray. Raggaas ayuguna dacwaddii sii qaaday oo caalamka gaadhsiiyey. Muddo yaroo koobanba intaan alkhilaafa alraashida intaanay dhammaanin, Ruum baa laga adkaaday oo Faris baa laga adkaaday oo caalamka islaamka calaamaleynayey, waxa weeye laga cabsanaayey oo la ixtiraamayey. Maalmo yar ka horna, dhowr sano ka horna, waxa weeye waxay ahaayeen dad reer miyiya oo iska masaakiina oo ducafo ah oo waxa weeyaan meelaha Maka iyo Madiina, meelaha buuraleyda iskaga nool. Alxaashir, nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku macneeyey dadka xaggayga loo soo xasrinaya, lugahayga ayaa dadka loo soo xasrinaya. Cibaarada noocaasa waa isku khilaafeen culimmadu, maxaa looga jeedaa? Qaarkood waxay dhaheen waxaa looga jeedaa dadka waxaa lasoo xasrinayaa marka nebiga lasoo saaro kadib. Nebigu sal ll slam waxa inoo sheegay inuu yahay qofka u horreeya qabriga ka soo baxaya. Marka nebigu uu soo baxo ee qabriga ka soo baxo ee xabaasha laga dhambalo ayaa waxa weeyaan ummadda inta kalena laga furaya oo waxa weeyaan ay soo baxayaan. Waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey nebiga sala allahu calayh wasalam soo bixitaankiisa waxaa ku xigta qiyaamaha, oo isaga nebiga sala allahu alay wasalam iyo qiyaamaha nebi kale uma dhexeeyo. Marka waa xaashiro, waa nebiyada kii u dambeeyey ka dhigan tahay, ummaddiisuna ummadii ummadaa u dambaysay. Marka labadaa macnoba waa lagu macneeyey. In lagu macneeyo waxa weeyaan waa qofka u horreeya ee isagu aakhiro soo baxaya ee qabriga waxa weye laga soo saaraayo, taana axaadiista qaar ku soo aroortay. Iyo in lagu macneeyo waxa weeyaan waa nebiga aan qiyaamaha waxa weeyaan cidi u dhaxaynin oo nebiga aan ka dambeeya aanu jirin. Waxaana waxa weeyaan ula macno noqonaya haddii taa lagu macneeyo magaca dambe aan gaari doona ee la dhaho Alcaaqib. Alcaaqib laysa bacdahu nebi ayuu nebigu sala allahu alay wasalam isna ka mid magacyadiisa oo ku fasiray. Magacyada nebigu sala allahu alay slam intaa kuma koobnaa, nebiga magacyo kalo fara badan ayaa loo sheegaa oo axaadiistu ay ku soo aroortay. Waxaa ka mid a Muqafi, waxaa ka mid a Nabiyu Tawba, Nabiyu Raxma, Nabiyu Malxama. Muqafi wuxuu la macno noqonayaa waxa weeyaan caaqib, yacni waa kii nebiyada u dambeeyey calayhim asalaatu wassalaam. Hadduu nebigu jeesto, nebi ka soo nebi ka dambeeya ma jiro. Yacni waxa weeyaan haddii nebigu uu dhinto, nebi ka dambeeya oo imanaya ma jiro, dhabarjeediya yacni saasaa looga jeedaa. Nebiyu Tawba ayaa isna ka mid a nebiyada sala alla alay slam, magacyada nebiga sala allahu alay wasalam. Maxaa magaca lagu bixiyey? Waayo nebigu wuxuu ahaa awaab, soo noqosho badan buu ahaa. Ambiyada Nebi Ayuub calayhi asalaam Iyo Nebi Sulaymaan, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey labadaba nicma alcabdu inahu awaab. Wuxuu ahaa addoonka u wanaagsan, uu soo noqosho badnaa. Labadaa nebi mid kasta wuxuu ku caanbaxay sabir, midna wuxuu ku caanbaxay sabir oo Ilaahay waxa weye uu imtixaamay, xanuun buu ku imtixaamay. Midna waxaa lagu imtixaamay hanti iyo xoolo iyo waxa weeyaan ladnaan. Labadaba Ilahay subxana wa tacala wuu ammaanay, labadaba nebiga uga mudan sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo lagu macneeyey nebiyu tawba, ummaddiisa ayaa bimujarad alistikfaar lagu dembi dhaafaya. Ummadihii hore waxa weeye toobadkeenkoodu saamuu ahayn. Qaarkood waxa weeye waxaa lagu waajibiyey inay isdilaan, sida reer Banu Israa'iil oo kale. Laakiin ummaddeenna keliya inuu qofku istikfaar la yimaado, Ilaahay u soo laabto, ayaa ugu filan waxa weeye toobad. Taana waa lagu macneeyey. Labadabana waxa weeyaan magacaasi wuu shamlinaya. Nebiyuraxma, nebiga naxariista sala allahu calayh wasalam, raxiim buu ahaa, ummaddana caalamkana raxmad buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyay, Nabi Maxamedow, kumaanaan soo dirin raxmadda caalamka inaad ahaato mooyaane. Caalamkaasuu Ilahay u soo diray subxana wa tacaala, naxariis buu la socday. Ummaddu waxa weeyaan kufriga iyo baadida iyo gaalnimada iyo jahliga ka saaraayey. Wuxuu ka saaraayey inay iyagu is addoonsadaan, min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad ayuu saaraayey. Wuxuu ka saaraayey cidhiidhiga nolosha iyo dulmiga iyo dhaca iyo boobka. Wuxuu saarayey xorriyadda, nabadgelyada iyo waxa weeyaan inay ku noolaadaan jawi qof kasta diintiisa xor u yahay. Waxaa ka mid ah nebiyulmalxama, waa nebigii jihaadka. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan dirwatu sinaam alislaam, islaamka figta u sarraysa waa jihaad, waa in cadowga Ilahay lala dagaalamo. Jihaadku maaha waxa weeyaan wax laga cabsado oo la naco maaha. Bimujarad in la suurad xumeeyey oo dadka qaarkood ay ku ciyaareen in waxa weeyaan qofku uga saso maaha. Xadiis qaar waxaa kuso aroortay qofka naftiisa aan uga sheekayn jihaad, naftiisa aan uga sheekaynin inuu duulo, qofkaasi wuxuu ku dhimanayaa shucbatan min annifaaq, qofkaasi inuu ku dhimanayo baa xadiis qaar kuso aroortay. Culimada qaarkood sida Ibnucarabi Maliki ayaa wuxuu ka soo wariyey ama ka sheegay culimmadii suufiyada in nebigu leeyahay 1000 magac, 1000 magac inuu leeyahay ayuu waxa weeyaan ka sheegay. Haddii la baarbaaro magacyada ay sheegeen qaarkood waa awsaaf keliya oo nebiga sala allahu calayh wasalam aan yacni magac rasmiya u noqonin in lagu sifeeyey. Qaarkood mama sugnaba. Nebiga waxaa lagu sifeeyey Mustafa, Mujtaba, Shaahid, Mubashir, Nadiir. Ibnu Mulaqin raximah llahu tacaala iyo Ibnu Xajar waxay baraarujiyeen in kuwaasi ay yihiin awsaaf. Sifadana magac lagama dhaliyo, laakiin magacu waxa weeyaan sifo uu noqdaa haddii waxa weeye uu yahay magacyada nebiga sala allahu alay wasalam iyo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaga hore soo sheegnay. Waxaa jira magacyo ay sheegaan suufiyadu oo iyaga qudhooda waxa weeyaan maxalu nadar ah oo aan waxa weeye ansaxaynin, mukhaalafaad sharcigana ay ku sugan tahay, sida waxa weeye Waxiid, Waqiif, Qawth, Qiyaas, Muqiil Catharaat iyo magacyo la mid ah. Si guud nebigu sala allahu calay wasalam magacyadaas, shaygu haddii magacyo badan uu leeyahay waxay muujisaa waxa weeyaan ahmiyadda iyo wanaagga uu leeyahay. Carabtuna saasay curfigoodu ahaayeen, hadday wax badan magacyada ku magacaabaan shaygaa way buunbuunin jireen. Libaax inta magaca uu leeyahay carabtu u taqaano waa waxa weeyaan ciiddaa weeyaan. Waxay waxaasoo magaca ku bixiyeen qiimaha uu leeyahay iyo nin waxa weeyaan inuu ka sheegan yahay dhammaan xayawaanaadka la midkaa. Xadiiska xiga, xadiiska saddexaad, radi allahu tacala canhuma qaal: aqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bimakata 13 sana yuuxaa ilayh wa bilmadiinati 10 wamaata wahuwa bnu 63 sana. Wuxuu leeyay Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu oo tarjamaankii Qur'aanka ah: aqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bimakata, nebigu Maka wuxuu ku negaa 13 sana, 13 sano ayuu nebigu sala allahu calay wasalam Maka joogay. Yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayey. Wa bilmadiinati, Madiinana, ay aqaama bilmadiinati weeyaan 10, Nebigu Madiinatan buu joogay sala Allahu caleyh wasalam. Wamaata, wuu dhintay, wa huwa bnu 63 sana, isagoo 63 sano jiro nebigu sala Allahu caleyh wasalam ayuu dhintay. Xadiiska xiga waan raacayna, kadib soo raacayna xadiis insha Allahu tacala. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu ahaa, laysa bitawiili lbaa'ini, dherarkiisu ma ahayn waxa weye mid saa'ida. Laysa bitawiili lbaa'in, dherar xadbaxa ama xadka dhaafsan nebigu kuma sifaysnayn. Walaa bilqasiir, nebigu sala Allahu calay wasalam mid gaabanna ma ahayn. Walaa bilabyadi alamhaqi, caddaan waxa weeye la karaahiyeystana ma ahayn. Caddaanka mid waa cudur ah, baraska iyo wixii la mid ah. Walaa bilabyadi alamhaqi, caddaan waxa weeyaan boos ah nebigu sala Allahu calay wasalam ma ahayn. Walaysa bilaadam, nebigu madow ma ahayn. Walaysa biljacdi alqadad, muu ahayn qof tima adag. Biljacd waa timaha adag weeyaan, alqadad ee waxa weeyaan jurada ah waa lagu sifaynaya. Walaa bisabt, nebigu tima jilicsanoo saynaxa muu lahayn. Bacaahu Allahu calaa ra'si 40 sana, Ilaahay wuxuu ku soo saaray subxaanahu wa tacaala 40 sano markii madaxa uu ka jaray. Wa tawafaahu calaa ra'si 60 sana, 60 sano markii madaxa uu ka gooyeyna nebigu uu geeriyooday oo Ilaah baa oobsaday. Walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi, madaxiisa iyo garhkiisana kuma sugnayn 20 shacratan baydaa'a, 20 tin oo cad kuma sugnayn. Labadan xadiis waxaa nebiga sala Allahu calayh wasalam lagu sifeeyey dhowr sifooyin oo kala duwan. Sifooyinkaas addawiil baa'in, ka hore waan soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Kan dambe alfaadda ku jirta haddaan tataabanno, waa dherarka xadka baxa weeyaan. Alamhaq waa caddaanta zaa'idka ah ee qofku xanuun iyo wax la mid ah waxaweye lagu tilmaamaayo. Nabiga midabkiisu sala Allahu calay wasalam, horta xagga dherarka nebigu dhexdhexaad buu ahaa sala Allahu alay wasalam. Waan gaari doonaa, axaadiista qaar baa sheegi doonta nebigu dherarkiisu wuxuu ahaa dhexdhexaad, dherarkana wuu dhowaa. Muu ahayn dhexdhexaad keliya sida xadiiskan hadda aynu akhrinay, ee wuxuu ahaa dhexdhexaad dherarka xiga ayuu ahaa nebigu sala Allahu alay wasalam. Xagga caddaanta nebigu waxaa la yihi madowna ma ahayn, caddaanna ma ahayn, ee midab cas ayuu lahaa. Carabta midabkooda waa la yaqaanaa. Midabka cad waa midabka Yurubiyaanka ee waxa weeye qofku dee la garanaayo iyo Raashiyaanka iyo waxa la midka ah, qofka caddaanka zaa'idka ah. Taa nebigu sala Allah alay slam kuma sifaysnayn, ee midabkan Carabta naqaano ee casaanka rasmiga ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam lahaa. Timaha nebiga sala Allah alay slam waa laga hadlay. Nebiga timihiisu, timuhu waxa weye dadka timahoodu waa saddex. Timo waa timahan Eeshiyaanka, Hindidii wixii la midka ah ee waxa weeyaan jilicsan ee jiibsada. Timana waa timahan adag ee waxa weeyaan Afrikaanka iyo wixii la mida ay leeyihiin. Timana waa timaha dhexdhexaadka ah ee timaha Carabta oo kale, yacni jileec saa'id oo timuhu ay seexanayaan markiiba ma aha, waa tima istaagi karaya, jiibsan karaya haddii la jiifiyo. Timo waxa weeyaan noocaasa ayuu nebigu sala Allahu calay wasalam lahaa, maadaama uu Carab ahaa timihiisuna noocaasay ahaayeen. Xadiiska sifooyinka lagu sheegay waa inagii sheegnay. Shamaa'il waa in la daraaseeyo nebiga sifooyinkiisii daahirka ahaa oo muuqaalkiisa ah iyo sifooyinkiisa baatinka ah oo akhlaaqdiisa ah in la daraaseeyo. Qaar waa lagaga dayan karaa, qaarna lagagama dayan karo. Nebiga abuurkiisa dee innagu iyo nebiga isu ekaysiino waxa weeyaan taa Ilaahay waxa weeye inooma sahlinba oo shaqadeenna ma aha, laakiin akhlaaqdiisa in lagu daydo. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Isu ekaysiiya haddaydaan waxa weeyaan gaadhaynin ama aydan la mid ahayn. Dadka wanaagsan la isu ekaysiiyo waa falaax. Marka akhlaaqdiisa lagaga dayanaya oo kudayasha nagu sugan tahay. Sifooyinkiisana waxaa loo baranayaa maadaama nebigii sala Allahu calay wasalam aynaan arag oo aynaan ku indhadoogsan quruxdiisii iyo qaayihiisii, bal inaynu baranno oo qalbigeena ugu raaxayno, oo waxa weeyaan haddii xitaa qofku ku riyoodo nebiga sala Allahu calayh wasalam sifooyinkiisa la weydiiyo, haddii sifooyinkaa uu arko cid leh Uu markaa ogaado nebigii inuu arkay sala Allahu calay wasalam, waayo shaydaanku nabiga isma ekaysiiyo. Waan gaari doonaa axaadiista ka hadlaysa riyada iyo wixii ku tacalluqa insha Allahu tacaala. Haddii xitaa shiikhu aynu sheegin, waan ishaari doonaa haddii Ilahay noo fududeeyo. Marka waxaa loo baranayaa ahamiyadda ay leedahay. Nabiga sala Allahu calay wasalam waxay sheegeen culimmadu qurux Ilaahay subxaana wa tacaala cid uu siiyey ciddii tii ugu wanaagsan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Abuurkiisu wuu qurxoonaa, dhexdhexaad ayuu ahaa xagga dherarka iyo xagga joogga, xubnihiisu way sinaayeen, wax la mida lama arag, wax la quruxa. Soomaalida qaarkood iyagoo ammaanaya nebiga ayaa waxay dhaheen qoraxdu duhur joogtuu qariyo ka caddaayo quruxdii nebigeena ayaa qiyaasi karaaya. Yacni xitaa iyagoo sifooyinka nebiga aanay haynin inuu nebigu qurxoonaa waxa weeyaan ayay cilmiga dhigoodka ku haysteen. Waqtigaa koleyna haya axaadiistana insha Allah sharax badan baynu ugu laaban labada xadiis insha Allahu tacala maalinka berri ah baynu wixii faahfaahina iyo sifooyin badan oo nebigu lahaa iyo axaadiista qaarkood saas waafajinaya insha Allahu tacala sheegi doonaa. Taasay kusoo kobaynaa. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.